Cimraan, istaag, xagee u socotaane?
Salaada in la aduumayso ma maqloosid? Masjidka la u socdaa marka.
Maasha Allah, Allaaba kusoo hanuuni haddaa masjidka u socotid.
Maxaa kaa qaldan? Maanta waa masjidka iigu horeyso, hadda waa kaasii tegay yaqaay.
Cimraan.
Haye.
Fiir macaanow, dhaar inaan naag la kulmaynin.
Ilaahay adi aan ku waayaan ku dhahdaa naag u socdo.
Aamiin, aamiin. Maame, istakfirullah. Macaan, naag mana kulmoosid moo? Ilaah kula og.
Ha ilaahay loo guriga jooga adi markay waali. Iga wareegtan cariiri iglisaba waqtigoo dhammaadaan ku dhahay. Iga siib shaatiga iga awe. Kan igari khamiiskan holofka cabaayad miya wuxuu ama kasa iga buusi, iga buusi.
Kan inuu daacad yahay in kaleet haddaa kala ogaanaa. Hay, khamiiskiisa waa kana. Talo muxuu inta u dhigay? Waa ogaa meel kale ma aadina, maqaayadii u aadaa u malaynaa. Haddaa u tagaa maanta, haddaa naag ku arkaa kur geeridiisa waaye.
Horta wiilka markii la ballamay maxaa u soo daahaa?
Hay, ii waran.
Maanta waa soo dheeratee.
Maanta Cimraan inta ma imaaday?
May, Cimraan saakila hadda ma imaanin.
Gabadhaas keligeed meesha fadhisiyay sugoosaa.
Wallaahi haddaa imaatay ilaa hadda wax dalab maysa dhiban. Waxaan u malaynaa qof meeshan ku sugayso.
Asagay sugoosaa walaa, qof kale ma sugooso.
Walaale, ninkaas adigo ku waali ama iska fur ama guriga ku xirano.
Sugyaa, waa sugaa, hadduu imaanaa ku dheh. Daacad hoosaa gala, ha isheeginyaa.
Haye, waaya.
Waan ku salaamay qoftaaye. Waa kaasoo daha u malaynaa.
Haa, waa iga soo daahtaa, ku sugaa waa daale.
Yaa asaga waaya be laki waa kana, fiiri bal.
Allah si waaye, alla kan maxaa u aaminay?
Adiga horta waa soo daahday, laakiin si lagu maleeyaha waa ka qurux badan tahay.
Hadda leeyaha war aniga naag walba iga helaan, had maxaad cunaysaa ii sheeg.
Allah, ani wax badan aa jeclahay, laakiin waxaa jeclahay shawarma chicken, shawarma fish.
Ay, qoftan waxuu noo u fadhiya miyaa macnaha? Hay waytarow kaale bal.
Hay laki, ano ii cuya qof dalabka qadar waa ma u tagaa?
Orod u tag, adi u tag, orod.
Macaamiil ku soo dhawaada Bella Chicken.
Waxaad noo keenaysaa jikinka mujidaa iyo waxaad noo keenaysaa jikinka kale noo keena asigana iyo cabitaankan iyo soo dhaqsi saaxiib, xoogaa timna waan ugu socdayaa. Hay macana warsi, adagna maxaa haysaa?
Cuntada uu dalbaday $40 ku dhowdahay.
Alla, waxaanoo dhan naag muu sii rabaa? Lacagtoo nii diidaa, maal walba naaguu siiyaa, ka waran.
Horta aniga abig wuxuu leeyahay shirkadaha soo saarta maraakiibta macnaha.
Waa idinkeen dalabkiina.
Ahey, xoogaa waa soo dahdaniyo.
Xoogoo farsamo ku socotana.
Hay, quruxleyda war isii he marka waxaana ada lagugu talagalay.
Anigana ka cunta isiya ileh.
Ahe, daldal daldal saas la rabo, wax cunaan la'yahay macaan badana. Haye, maqaayadan wax ka macaan weligii markan waa ku dhaha, tan waan ku haystaa.
Haa, macaan.
Aniga waa cajabisaan ku dhaha yaa.
Eeyo saqajaanka inaad daahirsameyn waa ogaa. Naagtan wax walba ka dambaysamaya kaalanayaa haddaa ku dhaafale baastarad iyo shuluqda eh.
Alla abaayo, ninka ma rabin wax unowla u imaad, iga leexo.
Waa idin salaam asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Halkan aan joogaa Bella Chicken. Bella Chicken waxaa ugu imaanaysaa cunto aad u macaan oo weliba kaaliskaarag ah. Sidoo kale maqaayadan cuntadeeda aad ku macaan waxay ku taalaa shaqaalaha kasoo horjeedka immigrationka. Soo dhawaada dhammaantiin, yaa lama ogaanin. Haa hooyo.
Hooyo, walaalkaaga saa kuu soo baxooya, ogow. Mideeda kalena hadiyadan kugu soo dhiibay, hadiyada ka qaada, xilligan wuu kugu soo dhowayaan Umaleeyaa.
Hay waaya.
Haye hooyo, khayr badan he.
Daacad.
Hee.
Kaale.
Haa, maxaa u baahan, idiin sheeg.
Walaalkay maanta imaano, sidaas ugu qolkaas geeskaan dejinaynaa.
Walaalkaaga guriga muxuu ka soo doonaa macnaha? Maxaa ka qaldan?
Asaga intuu ku noolaanaya ilaa uu waxbarashada ka dhammaysanayo, ogow.
Waxaa suurtagal maahan. Waxaa rabaa aniga adi keliya inaan gurigan ku noolaano. Marra wax ciddaada ku socda inay gurigan soo galaan.
Kaala, adi maxaa kaa qaldan? Qofkaas waa walaalkay, gurigan uun ku noolaana. Waayiga ku diidays maxay tahay qof ciddeen ka socda inuu gurigan ku noolaado?
Waa kuu sheegay, buuq tabarteeda maahan. Gurigan ani adi ahayn cid ahayn kuma noolaanayso. Ani wax walbaa kuu sheegay, buuqna tabarteeda maahan. Hadalkayga hadal ha soo dul saarin. Waana sidaan kuu sheegay, guriga ani iyo adi ahayn cid aan ahayn kuma noolaanayso.
Hadduu gurigan walaalkay ku noolaanin, anna kuma noolaanayo. Haddaa faamilkay kafaanaysan, gurigan weyninka badan adiga kugu filnaado. Walaal.
Hadda ma imaade?
Haa, hadda imaade. Teeda kale waa degdegsanaa, hooyo waxay tidhi hadiidan hor ugu sii geeya ayada.
Maxaa, ma joogaysid miya?
Maya, aniga waa baxaa. Dhalinyaraa saaxiibanaha meesha iskala imaana, waxay leeyihiin aniga nala joogay. Marka waxaa muhiim in alaabtaada iyo kukan iga qabsa. Marka hay, waa sii baxa walaashaydii. Hooyo haddii kudiis anigu ila joogaa dheh, okay?
Talo waxaa ku wada hadlayn inuu maqlo ma laga yaabaa walaalkii?
Laakiin hal mar ii dhegeyso. Fiiri, ninkaan xaafadaadiina wax walba anigaa ka xalmanaynayo.
Gacantayda sii daa.
Maxaa kugu dhac? Waa ku baryaa inay fahanto isku day marka.
Inaa ku raaca ma rabo, ogow.
Waa ku baryaano, codsi waay, wax yar xaafadda ii raac, wax walba waa ka heshiinaynahay.
Kuma raaci karo ee waqtiguusa kaa dhumin.
Fiiri, xanaaqiska daa. Alaabta jecel xitaa waa ku keena soo muujiday darma garow. Adiga ma jecelna, mar walba soo mii weydiin jirin. Marka waa ku baryaano ina ay fahanto isku day. Qaladkaas waa gala, laakiin waa ku baryaa, haygu ciqaabin, please. Inakaan isoo raac.
Cimraan, wax walba hadaa ii samays lagama yaabo inaan ku cafiyo.
Meeshaan tacsiga buuxiya qaa kuma wada hadli karna, waa ku baryaa inaga.
Waryaa, gabadha ma kuraac karayso kuma dhihin. Soco meeshan ka tag, waryaa.
Ah, laakiin wax fahanto isku day, khilaafkeena yaa laga faa'iidaysan. Fiiri waaye, hadiidaan iga qaado, waa tii ugu dambeyso. Waa ku baryaa, ha iga diidin marka.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Kan waa Dermaglow. Wuxuu u fiican yahay jeexjeexa iyo xididada, wuxuuna ku siinayaa fitamiin aad u wanaagsan. Kanna sidoo kale waa faceka, wuxuu ku siinayaa cadaan dabiici, waxaad uga maarmaysaa qasqaska. Waxaa kuu keentay kambaniga Balaal Beauty Care jumladiisa. Sidoo kale tafaariikhdana waxaa ka helaysaa Bushra Four Baarwax iyo goob walbo cosmeticska lagu gado.
Hooy, war isii.
Nuuna xataa isbitaal geey moogtaa, saaka wuu ifeeraayey.
Walaahi?
Walaahi bilaah.
Xaaladiis okay waa?
Haa hooy, xaaladiisa okay waaye, laakiin ninkii qabaa la ah inuu ii imaadaa rabaa.
Makula jooga miyaa?
Haa hooy. Waryaa, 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 haye, ha iscarfin maku dhihino, waa soo quwasta miya? Walaahi makaa yeelay.
Walaalay, mawaalantaan ku dhahay, islaanka Ilaahay way dhibsadeenaan ku dhahay. Marka sidii dooligoo kale usoo shiiraya, waxaa loo baahan yahay inaan kala xishoono.
Dadka maa ku qabo mise anaa ku qabo? Shiirkaagaa rabaa ku dhehe.
Ee maxaa sameynaya waayey? Qof walba markausan kaga qabsanaya masquul maan ahay.
Heer waxaa maroosaa miya ani shiirkaaga aa ii diido? Waaye, iskee furhee.
Hee alla naaheer, intaa shirka ku noolala waxay dhaanta inaad iskaa furo. Okay, furole martido diyaar iga tabaa, dadkaaga waco.
Anima i furee Cimraan boog barya, raali noqo.
Arnaaga wallahi naag ma weynaato, balaayo caga weyne ee raali noqoteeda kale naftikina ku furmarimkood alaabtana kugu talagala see waaye. Ninka naaqa wallahi xabsuu ku jiraa.
Soo dhawaada gabdhaha quruxda badan. Kareemkan idin hayo waa Dermaglow. Kan waa body, kanna waa faceka. Sidoo kaleet wuxuu ku siinayaa cadaan dabiici ah, wax jeexjeex iyo xidid midna ma lahan. Fitamiinaadkiisana way dhammaystiran yihiin. Kanna faceka waaye, si qurux badan uu kuu cadeynaya isagana. Waxaad oga maarmaysaa khaskhaska. Waxaa kuu keenay kambaniga Balaala Beauty Care jumladiisa. Sidoo kale tafaariikhdan waxaa ka helaysaa Bushra Four Baarwax iyo goob walba oo ganacsiga lagu gado cosmeticska. Soo dhawaada gabdhiyaan igala dhammaysanin. Bye bye.
Haye, warisi.
War sidaa maa naga soo horbixaysaa? Ma waxaa rabtaa wadnaha inaana goyso?
Ardood waa iga daran yihiin Kembal, soo kor mootadaan.
Haye, sheeko cusub ay haysaaye.
Soo koree, soo kor.
Oo hadda ma waxaa rabtaa inaan mootadan kula raaco?
Oo hadday raacdo maxaa dhibo ku jira? Ii sheeg. Ninkan marka soo fuul.
Oo ma waxaa rabtaa mootada dhexda inaan ka jibiyo?
Saas miyaa? Wixii danteela ii sheegtay ma xumo. Marka mootada hadda iga jabto, moodayga ma dambeeyo soo maahan? Naag iiga fikiraysaa tahay. Hay, hadda waa intee aadnaa?
Kaalintii maro. Yay ahayd naagtan?
Asxaabaa ahayn.
Waa jeclaysta miyaa waqtigaaga intuu badan inaa iyada la qaadato?
Waa saaxiibaday, waa xiriir ah nagama dhexeeyo.
Kareemka aan ani ii keentid ilaa iyadana waa u geysaa miyaa?
Waa iga codsatay, waana ku qasbanaad inaa u geeyay kareemkan.
Aadaan uga xumaa nin dumarka saaxiib leh, weliba xaaskiisa wax qaas u ah oo naagaha kale u geeyo inaa uur u lahaado.
Uur ma leedahay?
Waan jeclaa xaaladan xaalad ka duwan inaan taas kugu sheego, laakiin waan ka xumahay.